Nabadeynta iyo wacyigelinta uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, uu heliyo Iimaan Cabdiwahaab, Caaqil Maxamed Gurey Nabadoono ayaa safarkooda ka soo bilaabay magaalada Galkacyo. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa ka qayb qaadashada nabadeynta beelaha walaalaha ah iyo wacyigelinta dadka ku nool deegaanada ay colaadda ka dhacday. Ugu horeyn, wafdi uu hogaaminayay Islaam Bashiir waxa ay gaareen magaalada Buurtile, waxaana bannaanka degmada Buurtile kusoo dhoweeyay maamulka degmada Buurtile, nabadoono. Soo dhoweynta kadib, ergada nabadeynta uu horkacaya Islaam Bashiir waxay kulmo ballaaran la qaateen bulshada ku nool deegaankaasi iyo guddiga dhexdhexaadinta ahaa ee ismada Jubbaland iyo in la iskugu yimaado wadahadallo nabadeed ee labada dhinac ee walaalaha ah, waxgaradkooda ee ismadooda. Colaadan hadda kasoo cusboonaatay deegaanada Qoriley iyo Cariska ayaa ah mid bilaabatay 10 sano ka hor, waxaana guddiga wacyigelinta hadda dhexda guntiga u xirteen in dhammaan lasoo afjaro bulshada walaalaha ah ee ka dhex shaqeeya shaydaanka.
Bacda salaan, shirkan galabta gobashan waxaa dhigay Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, waftiga hogaaminayay oo nooga yimid gobolka Mudug. Waxaan mahad iyo bogaadin kusoo jeedinayaa martidii iyo isimadii meelaha kala duwan nooga yimid ee u yimid inay xalliyaan khilaafaadka ka jira dadka walaalaha oo halkan dhiigooda isku daajiyey waxa maala yacniga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa iyagoo waqtigoodii iyo danahoodii u soo huray inay xal ka gaaraan arrintaan haddeer afka ku dhuftay oo ah dadka walaalaha ee dhibaatada kala gaadha inay maslaxad ka dhex dhaliyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guushaas ku guuleeyo. Aakhirana waxay ka faa'iidayaan ajar iyo xasanaad baa u qormahaya. Adduunyaduna inta wanaagga qodha iyo taariikhda qodha waxay sheegi doonaan inay yihiin dad ka shaqeeyey maslaxad. Taariikhdana waxay ka geli doonaan baal dahaba. Annaguna ma iloobi doono. Anaa ku hadlaya afka degmada, waxaan dareemaynaa inaanu halkaas safarada dheerdheer aad noogu soo gasheen ehelnimada, walaalnimada, wanaagga iyo islaamtinimada naga dhexaysa. Taasna waa mid aanu idinka mahad celin doono haddii Ilaahay idmo. Shirka waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ugu mahadsanyahay guddoomiyaha degmadu. Haatana waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Bashiir Maxamuud Dalmar.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana gobasha waa sida la sheegay, anugu waxaan ka mid ahay odayaasha Cumar Maxamuud oo hadda halkan ku sugan. Waxaanu leenahay marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa isimada, maxaan ku idhahdaa, Daarood iyo Meheri oo ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa meel walba inta udhaxaysa isaga yimid. Hawshay u yimaadeen oo ay ilaa iyo kollayba dhowr iyo toban beri intii ahayd la gaalaabaxayay, meel walbana laga imaanayay, safarada dheerdheer loo soo galay, kuwa dhowdhow loo galay, meel walba la isaga yimid. Wax ka qabadkeedu in badan hadda la soo gudbay oo wanaag ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waanu idin soo dhowaynaynaa. Inta dambena waxaan rajaynaynaa inay wanaaggaas kusii taranto oo ay kusii socoto. Xagga iyagana waxaan leenahay oo aan rajaynaynaa in mar walba aad kala kulantaan wada shaqayn iyo wanaag soo dhoweyn iyo, maxaan ku idhahdaa, gacanqabad iyo garabgal inaad kala kulantaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa, iskuna taxallujinaynaa haddii Rabbi idmo. Wixii dhacay waa ka wada xunnahay, dagaal sokeeyuu ahaa, waa waxa isu keenkeenay, nin walba meeshiisu ka soo qaatay. Sababta la isugu yimidna waxa weeye laga xun yahay intii uu ka dhex dhacay laftigeeduna waa ka xun tahay, waxgaradkeeda iyo waxeeda waayeelkaahi waa ay ka xun yihiin. Waxaanu leenahay intaas ka xumaanta markay wax dhacaan oo la yidhaha waxa waa ka xunna, horta Ilaahay baa qadaray, wuxuu qadar bay ku socdaan. Waxa laga xun yahay laakiin qadarta Ilaahay ma aha, waa waxa shaydaan ka shaqeeyey iyo dadka uu qoorta isu geliyey iyo dadka ehelkaah uu kala dilay oo isku dilay. Iyada weeye shaqadiisa weeye waxa laga xun yahay. Ninkaas shaydaan la yidhaahdo shaqadiisa weeye waxa laga xun yahay iyo howlaha u toosay oo uu qabto dadka ehelkaa ka dhex qabtay weeye waxa laga xun yahay. Waxaanu rabnaa ama rajaynaynaa, Ilaahna ka baryaynaa wax dambe u toosa Oo dhexdeeda kaga guulaysta inaysan jirin, intaasayna kaga ekaato. Aad baa u mahadsantihiin, waynu soo dhawaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Ajar iyo xasanaad iyo adduun iyo aakhirabana Allah idinka siiyo safaradiinna aad meelaha kala duwan ku timaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay nabadoonku. Haatana waxaan kusoo dhaweeyaa nabadoon Maxamed Xasan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, waajibna ah dhammaanteedna ku ah, shaqaaqadaas yar oo ka dhacday dhexdeenna xilliga maanta lagu jiro oo xilli adag ah oo shaqaaqooyinkayna maanta dul saaran tiro badan yihiin dhinac walbaba, in maanta Jubbaland iyo Puntland dhibaata dhexdeeda ka abuuranto, dadka ehelkaa dhibi dhexdooda ka dhacdo, ay garan waayaan maanta shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka jira oo dhinac walbaba ah inuu dhexdeeda ku soo noqdo. Aad waxa weeye wax naxdin aan ka xunnahay. Intaa isugu timidna waxaan leenahay laa shukra calaa waajib, in ku beernay oo idiekay weeye waad ku soo dhalaadeen oo meelahaasoo kaga timaadeen oo kala duwan. Annaguna intayadii haatana ka dhexdhacday oo arrada ka dhowey, waxaanu diyaar u nahay in arrintaas meeshay marayso lagu soo darro oo dhinac kastaba iyadoo laga eegahayo la dhammaystiro. Intii lagu timid iyo annaguna aynu isgarabsanno, isdhinac taagno hawshaas sidaynu u soo kacnay waqtiga dheer iyo socodka dheer iyo dhibaatada dheer iyo kharashka dheer aada u soo madheen. Inta ka timid oo dhan dhammaantood iyo intii joogtayba maanta waajib waxa ah laa shukra calaa waajib inaynu isu taagno, mudeyno wixii dhexdeenna ah oo dhibaataa xallino, ka walaalowno wixii wado oo shaydaan wado ah aan garasho iyo caqligeed lahayn laysaga mid noqdo. Intaas weeye inta aad u timaadeen, annaguna aan diyaar u nahay, annagoo garab galaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatana waxaan siinayaa nabadoon Abshir Cabdulaahi Dhagax.
Annaga caawa waxay noo tahay u malaynayaa 11 habeen bay noo tahay caawa intaan erga ahaan ugu soo tabaabushaysanay inaan arrintaa meesha ka dhacday ka qayb galo. Intaasna waxaan ugu sugaynay in maslaxad laga gaaro arrintaas. Ciidama khalad galeen, ciidana bilgaleen, annaga Ilaahay wuxuu nagu ilhaamshay inaan arrintaa usoo ambabaxno. Haddana wuu joognaa. Hadalku xubin buu leeyahay. In badan waa la samaanayo, ha soo dhawaada, kan soo dhawaada, Buurtinle ku soo dhawaada, Qoriley ku soo dhawaada, Magacley ku soo dhawaada, meel kasta maaragta soo dhaweyn waa dhamaatay. Annaga soo dhaweyn iyo xurmo iyo sharaf waxaa noo ah arrintaas sidii maslaxad loo gaari waa in cid walba usoo diyaar garowdo. Intaasaa sharaf noo ah, intaasaa miisaan noo ah, intaasaa xurmo noo ah, intaasaa xaqdhowr noo ah, intaasaa waxay noo tahay si Rabbigay u aqbalo. Ilaahay baa aqbal karay. Midda labaad haddaan ku darsano, annaga qoladii Qoriley waa soo aragnay, waxayna yidhaahdeen waa ognahay, nin horaa sheegay, laakiin yar baan ku daraya. Waxay anagu diyaar baan nahay, waana ka muuqatay, waana ka muuqatay haddaan beena sheegin nimankaa inay nabadii diyaar. Ninku dhulkiisa wuxuu ku haysaa rabbi baa og, laakiin kolley aragtidaa la xisaabaa. Qoladiina tan hadda maaragta aan la joogno xogaa inkastoo aanu lahayn waa raageen, waa raageen, oo Ilaah baa galabta idin keenay. Waxaan idinka doonaynaa maslaxadda nimankaas ay doonayaan. Odayaal badan haddeer oo ka hadlay, saddex oday waa caddeeyeen, laakiin waxaan doonayaa dhammaan idinkoo u dhan, isima leh, odayaal leh, kalkasnimo leh, ganacsi leh, arrintaas in loo dhammaado waa idinka doonaynaa. Sababtu waxay tahay ugu idinka doonaynaa warka nimankaasoo la yidhaha waxay yidhaha dhigayay keena, qofku fallaar looma qashaalay. Waxaan rabnaa si deg dega arrintaas in wax looga qabto oo meeshii dhibaatadaasu ka jidhay idinka meesha idinku dhow waa taqaaneen aan isugu tagno oo horta bal arrintaas ay ku dhammaato xabaddaa sidii loo joojin lahaa. Habeen walba dhulkaa la maraa, waardiyaa la maraa, meel ba maraa, wiil baa soo dhuntay, wiil baa tegey, weli qoriga xabadda waa ku jidhaa, wiilashana wasag joogaan. Horta go'aankaa in la tuuro arrintaas aad ka qayb gashaaneen. Hadda Khaliifa waxaa wuxuu lahaa waa in guddi la dira. Guddiga la diraayo waxa way qolo walba iyada isxishanaysa. Nimankaas waxay yidhaahdeen annagaa isxishanayn, idinkana waxaa rabaa odayaasheenna iyo isimadeenna iyo waxgaradkiina inay ridda hore joogtaan oo wiilashiina xishataan. Dadka kaleetana waxay u yimaadeen maslaxad inay ka gaaraan. Arrintaasuna si deg deg inuu ku dhammaato, arrintaasna meel laysla dhigo, meel aad cayintaan la isugu yimaado, markaa lagu heshiiyo. Khaasan waxaan ammaan u celinaya qolada Jubbaland ka timi oo intaas usoo raacday, diyaaradda usoo raacday, intaa usoo inteena kaleeto waa wada joogna, waxna ma kala lihin. Puntland baa isleenahay 31 sane meesha arrintaas soconaysay. Waxaa la leeyahay Puntland intaa waa ka jiiftay. Ha ahaatee waxay doonaysaa maanta inaan dhexda xiranno, cidina maamulaysa iyo cidina kharajeynaysa midna ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa arrintaa inaynaan u kala tegin, idinkuna diyaar u noqotaan, qoladaasuna diyaar bay u tahay, meeshana aan tagno, nabadana aan xasilino. Anigu cid wax kale aan ku daraya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamta islaamka ku salaamayaa isimada dhammaan ka soo qayb galay Jubbaland, hadday ka yimaadeen iyo hadday bari ka yimaadeen iyo hadday Nugaal ka yimaadeen iyo hadday Mudug ka yimaadeenba, iyo guurtida dhammaantood aan wada garanayo inta badan wejiyadooda, oo mid walba maslaxadda dadka walaalahooda usoo tacjiilaya u yimid, wariyayaasha gobolka iyo maamulka dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa jacaylka iyo rabitaanka aad u haysaan maslaxadda labada beelood oo walaalaha wax kala gaareen, in arrintoodu Ilaahay islaax iyo nabad ku dhammeeyo. Arrintaa aad usoo tacjiisheen oo masaalixdiina aad uga timaadeen, oo aan arkayno ragga qaarkii inay wada yihiin da ay suurtowdo xanuuno badan inay leeyihiin, waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Bacdalaahina ragga arrintaa u soo baxay oo muddada hadda u sacyinhayeyna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay intaani in wada dhalatay weeye, hadduu Jubbaland ka yimid hadduu bari ka yimidba, waxa qaaday oo keenay waan garanaynaa. Ehelnibaa keentay iyo iyagoo ka xanuunsanayo walaalahood waxa kala gaaray inay daaweeyaan raba. Waxaana weliba anugu hadda dhihi lahaa oo kasii jeclaan lahaa, meelo fog baynu kala jirnaa, maslaxadaheenna kalena intaan kaliya bayna ku koobin. Maanta jaanis baynu haysanaa, aynu ka faa'iidaysano isu-imaatinkeenna. Soomaaliya iyo dowladdeedii waa burburtay, dhowr iyo 20 sano aynu dowlad la'aan nahay, siyaasadaa iska jira, arrimaha iska jira. Kulankeenna maanta ah ma kala maqlin. Markaynu shaqaaqadaa dhammayno, waxaan qabaa iyada laftigeeda inaynu wax iska weydiino danteenna iyo maslaxaddeenna. Ma rabo inaan hadalka furfuro. Hadalka kelimadda lagu aadan Islaam Bashiir baa dhahaya oo dhahaya xiraya shirka. Soo dhowaada.
Waxaan rabaa marka hore Ilaahay inaan u mahad celinno nagu kulmiyey meeshaan, na garansiiyey inaan walaalaheen iyo dhibka naga qabo aan mataqaana aanu dhibka naga ka shaqeyno, wanaag aanu ka bedelno, dhibka naga dhacdhac wanaag ku bedelno. Ilaahayga na garansiiyey annagoo nabad qaba inta naga badnayn isukaana keenay, Ilaahagaasaa mahad iskale. Arrinta maanta taalla maanta meeshaan waa ugub. Haddii dhinac loo fiiriyo, maxaan ku dhahaa, ilmo Jabardi Ismaaciil yacni weligood ma ay kulmin, umana aynu kulmin arrin ay iska leeyihiin, laakiin maanta halkaan ayay ku kulansan yihiin. Dadku waxay yidhaahdaan Meheri iyo Daarood, laakiin anu waxaan idhahdaa ilmo Jabardi Ismaaciil baa idhahda, ilmo Ismaaciil Jabardi baan idhahda. Saa daraaddeed Ilaahagaasaa mahad iska leh. Waxaan rajaynaynaa kulanka aan maanta kulannay inuu noqdo midkii ugu horreeyey ee midnimada iyo wanaagga iyo danta guud ka shaqayn lahaa inaan noqono insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka dhacdhacayana ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Ilahay baan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo magaca Jubbaland, aan ugu mahad celiyo soo dhoweyntiina hore iyo midiini dambe iyo midiini dhexe, dhammaantiin inaan u celiyo dadka reer Puntland inaan u mahad celiyo. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay, waxa weeye dhibka iyo dheeftaba waa nala qaybsataan, saasaa annaguna diyaar u nahay. Ciddii maanta Puntland wax ka taabatana waxay la mid tahay cid taabatay Jubbaland bay la mid tahay. Intaas markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey islaamka iyo imaamka oo lagu soo dhaweeyey ayagu mataqaana markii koowaad magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey. Haddii annaga hadda Waddani baan noqonnay, waan joognay meeshii buddaan sii joognay, maxaan ku dhahaa, waxaan tagnay dhulkoo dhan baan soo baranay, Qoriley baan soo baranay, Magacley baan soo baranay, baadiyihii iyo geedii baan soo aragnay, dadkii baan reer miyigaa baan soo aragnay, sida loo noolyahaan soo aragnay. Marka waan ku soo noqonnay, qayb naga mida meeshaan ayaan ku soo noqonnay, qaybna waxaan uga soo tagnay waardiye. Hawshii bay hayaan. Adduunka waxaa dhaca markii dhaco waxaa la dhigaa wax yaa noo ilaalin baa la dhigaa. Annagu nabadii aan meesha oga nimid in wiil yar haddana uu burburiyo ma yeeli karno. Marka odayaasha waxaan nidhi kaneecada hay cunto, jooga meesha ayaa nimid, meeshii bay joogaan, kaneecada cunayso. Annaguna halkaanu kala soo qaybgalnay si aadna kuu soo dhaweyno, talada meeshaa taalada waxaan ka qaadano. Saas horta u joognay meeshaan. Marka waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad. Annagii hadda maanta Waddani ah, waddankii iga joogno, marka soo dhawaada. Tan kale, arrinta wax yar waa laga warbixiyey, odayaashii iga horreeya ka warbixiyey. Haddii aan ku laabto, annagu dee meeshii Qoriley waan tagnay. Marka hore halka haddaan ka tagnay, waxaan tagnay Magacley. Odayaashii iyo shacabkii iyo dadkii joogay waa noo soo shireen, waa is aragnay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, qalbigoodayna tuseen. Waa ka sii gudubnay oo waxaan tagnay Qoriley. Intaas kadib qoladii Siciid Harti waanu aragnay, qalbigoodayna tuseen, waana soo dhaweeyeen. Waxay noo sheegeen inay dhan yihiin, taladoodiina ay dhan tahay, ay mataqaanaa qoladii maxaan ku dhahaa ayaku ay ka socdeenna ay ka qaateen, maxaan ku dhahaa, wax allaala wixii talahayd ay iyaka ku wareejiyeen, diyaarna ay u yihiin inay iyakuna ay mataqaana dhigoodana la helo sidoo kale. Sidaas daraaddeed ayaa la soo laabtay. Qoladaas waxaa la yidhi maa wahsan tihiin, waa loo mahad celiyey. Annaga reer Jubbaland qaarkana looga soo tegey, annagu internet kalena waa soo baxnay, halkaan nimid si loo tasho. Sababtoo ta arrintan maanta arrin caadiya ma aha. Anna horay dhowr goor baan u sheegay, waa kansar. Kansarka waa loo dhintaa, waxa weeye ma dhammaado. Qofku hadduu meel yar ooga dhaco wuu ku sii socdaa. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaan inta goyno gubnaan doonayna, inaan inta goyno gubno midnimadii ilmaha, maxaan ku dhahaa, gabadhii Ismaaciilna u gudubno, Soomaalina midayno, dadkoo dhan annakayna sugayaan. Wajazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Galaase kabacdina wuxuu kusoo dhaweynayaa Islaam Bashiir Islaan Cabdulle si shirkayna ku xiro.
Bale dhammaantood Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo. Hawsha Ilaahay baa awoodna, Ilaahay inoo toos, Rabbi ha inoo dhammeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faataxa. Intaa kadib waxaa la yidhi in la yaqaan waxaa ka roon in dan la yaqaan. Hawsha tan waynu isla ognahay, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa dadka soo gurmaday oo eelka ah oo meel dheer iyo meel dhow bay isaga yimid. Waxaynu u baahan nahay oo keliya ergadu inay isnidaamiso oo aynu inagu wax toosino, degaankuna in laynoo sheego maalinba meesha la joogayo, innaguna aynu diyaar u nahay. Hawsha sida aynu ku fududaan karto aynu mar walba ku gudageli karno, maalinba meesha la joogayo, waqti walba waxa la qabanayo oo degdega, tanoo kale dib looma dhigo, waqtina male, culaysku waa badan yahay dhan kastaba. Intaasaynu u baahan nahay. Haatanna waxaan kaga baxayaa Ilaahay abshirta aynu ku toosiyo, Islaam Bashiir ku wareeji. Asalaamu calaykum.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa isimada, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, nabadoonnada iyo khiyaarta sharafta leh ee kulankan galabta isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Baa mahad leh isukaan keenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, deegaamadeennii mid ka mid ah ina ku kulmiyey, isuguna nimid xaalad jirta oo dadkeenna ka dhex jira. Idinkoo ka kala yimid deegaano aada u kala fog oo ay ugu fog tahay ergadii walaalaheen ahayd ee ka timid deegaanka Jubbaland. Innagu inteena kale deegaamada aynu ka kala nimid waa Puntland, haba kala fogaatay, laakiin iyagu cirifyada Soomaaliya mid ka mid ah bay ka yimaadeen, mudnaan gaaray leeyihiin. Waxaad u timaadeen dhacdadii halkan ka dhacday oo dadka ehelka oo walaalaha ah oo la sifeeyey sida ay isku yihiin, oo dhalasho wadaaga, oo deegaan wadaaga, oo diin wadaaga, oo shaydaan isku fidmeeyey, oo run ahaantii inta wax dhacda laga xumaado aynu ka xunnahay. Xumaantaas aynu ka xunnahay darteedna hadda ay tahay waxaynu isugu nimid. Arrintaas wax badan bay soo noqnoqotay, muddo dheer bay jidhay, maantase meesha ay taagan tahay marna ma soo marin. Waana sida hadde loogu soo gurmaday iyadoo la qiimeynayo culayskeeda iyo baaxaddeeda iyo waxyeeladeeda iyo wixii ka dhacay meeshaas. Annagu marka haddii Ilaahay idmo waxaan galabta kulankaan u qabannay inaan idiin caddayno mowqifkayaga aan meeshaas ka qabno, oo marar badan deegaamadii aad madheen oo Buurtinle ka mid tahay, oo deegaamada xagga ka jidha ay ka mid tahay, intii aad kala kulanteen aanu rabno inaan sii xoojinno, oo ah in fitnada halkaa ka jidha aan diyaar u nahay inay dhammaato, inaynu ka wada shaqayno, qof walbana hadda meesha kaga aadan u ka qaadan doono. Waa wax waajibna ku ah dhammaanteen. Haddii laysku fiirsadana waa dembi, haddii laga shaqeeyana waa khayr iyo ajir. Sidaas marka hadday tahay, waxaa loo baahan yahay haddee tartiibtii iyo qorshihii iyo farsamadii loogu gudbi lahaa. Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka haddee yimid oo hawshaas u yimid bay hawshaasi xooggeeda ku yaallaa inay farsamadeeda keento, meeshii lagu kulmi lahaa go'aamiso, waktigii la kulmi lahaa go'aamiso, ciddii xeerbeegtii iyo hadda guddi ka noqon lahaa ay iska xulaan. Annaguna markaas waxaan diyaar u nahay wax allaale iyo wixii dadaalkooda ah iyo shaqada ay qabtaan inaan soo dhoweyno, taladooda iyo soo jeedintoodana haddii Ilaahay u idmo aan tixgelino lana shaqayno. Innagu isku dad baynu nahay, dad isku hal magaca baynu nahay. Dadka deegaankaas hadda dhibaatadu ka dhacday joogaan dad ehela weeye, dad isku famila weeye. Ninkii isinihina isin buu u wadayahay labada dhan, ninkii nabadoonihina nabadoon buu u wadayahay. Dadkeennaas marka dhallinyarada ah oo shaydaanku isku fidmeeyey inaynu innagoo isku mid ah ka wada shaqayno dhan kasta waan soo jeedinayaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhibaatada aad u dhabar adagtay, danihiinnii iyo hawlihiinnii iyo waktigiinii aad ku lumiseen. Annaguna haddii Ilaahay idmo meeshaasaan idinkala wadaynaa.
Maantaanu nimid, berrina haddii Ilaahay idmo waxaa noo qorshaysan inaanu deegaamadii marmarna haddii Ilaahay idmo, oo dadkii wacyigelino, oo waxa aad ku jidhaan iyo hawsha aad ku jidhaan iyo talooyinka soo socda iyo dadaalkiina aanu hadda sii xoojinno haddii Ilaahay idmo, sii dhigino. Idinkuna hadda taladii idinka idiin taallaaye, inta idiin dhiman wixii aad qabateen Ilaahay idinka ajarsiiyo, waana ku guulaysateen. Inta idiin dhimanna inaad haddii Ilaahay idmo dhammaysataan, inkastoo xooggeedii hadda meesha hadda iimaanku ka faahfaahiyey, wixii idiin dhimanna waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Intaas kadib waxay ergada nabadeynta u ambabaxeen deegaanka Meegaag iyo Cariska. Hase ahaatee wafdigu waxaa u suurtogeli weyday inuu gaaro deegaanka dhuldaaqsimeedka ee Cariska, taasi ay sababteed ahayd wakhtiga lagu jiro oo ahaa xilli roobaadka, jidkana ay fariisteen biyihii iyo nimcadii Rabbi ee roobka. Guddiga ergada iyo nabadeynta iyo wacyigelinta ayaa markuu gaaray deegaanka Meegaag bilaabay kulmo uu la qaadanayay dadka ku nool deegaankaasi, waxaana la yeesheen kulmo xog waraysi ah bulshada ku nool deegaanka Meegaag, ayaana ku wacyigeliyey in la joojiyo dhammaan shaqaaqooyinka eheliga.
Waftigan Islaam Bashiir oo hogaaminayey iyo odayaasha kale xurmada leh oo la socday waxay ka yimaadeen Gaalkacyo. Burtinlena xalay baa lasoo joogay. Socodkoodu wuxuu ahaa in deegaankan wax ka dhaceen lasoo maro oo lasoo arko dhibta ka jirta, nabadeyn loo soo aado. Sidoo kale dhinacan kale odayaasha meeshan waa tuulo. Awalna tuulooyinku ma badbadnaa, haddana xooluhu waxay uga hayaameen roobkii hore ma lahaynoo deegaankan haddaan ku soconnay oo maxaa la yidhahdaa cariska. Marka haddana rag badan oo joogay waxna adeeg ku jiraan, waxna waa meesha waa iska furin oo iftiinaba difaac bay iska qabtaan. Laakiin in gaarsiin kadha odayaashii deegaanka walow in badan ay maqan tahay, waa fariinta waa isgaarsiinayaan. Waxaana la rabaa in la weeleeyo oo fariintaas iyo messagekaas khayrka oo odayaasha iyo isimada ay wadaan in la dabaqo oo deegaankii lagu soo dabaalo. Anigu marka shirkan furayey, maadaama aanu xoogaana ka soo horeynay isimada oo xiriirka xaggiisa ooga soconay, waxaan ka cudur daaranaynaa inkastoo Ilaahay keenay safarka oo xoogaa jacdad ku jiro, ayadana raxmadda Ilaahay iyo khayraadkaa keenay. Dee maanta waxaan rabnay inaan horey halkan uga aqoon baxno. Marka waxaan ku wareejinayaa odayaasha iyo isimada. Waa mahadsantihi.
Halkan waa lagu nabdoon yahay. Waxa aynu ka wada warqabno oo dhulka ka dhacay oo foodayadan ka dhacayna waa aynu ka wada dheregsannahay. Wax hoosaad oo haatan wara oo haddii Alla kuu aanu ku siyaadinaynaana ma jirto. Meeshan waa nabdoon tahay. Wax dagaaladii aada maqlayseen oo haddee goobjoogyana hadda qaar lagaba heli karo ragga waa leeyihiin. Hadda isdaba joogga ahay oo dhacay wax ka dambeeyo annagana soo gaaray ama iyaga gaaray annaga naga tegayna ma jiro. Haatan ayaanta tan ergooyinkaas haatan idinku aad imaatinka u dambaysaan baa soconayey. Ergo kasta iyo qolo kasta oo samadoon iyo nabadoonno iyo isime iyo nabadaanu kala shaqaynayna, iyaguna nabad iyo khayr bay wadeen. Haddana inta tani waxay ila tahay meeshii bay ka wadaayo iyagu laftooda, iyagaana hadda noogu hilba dhow, iyaguna nabad iyo khayr bay wadaan ilaa heer islaan. Waa haybsanaynado waxaanu lahayn islaamkii iyo odayaashii Cumar Maxamuud xaggee soo gaareen baan lahay. Dee Ilaahay maanta isu kaayo keeno. Waxayna ila tahay inaynu khayr isula nimid iyo nabad iyo roob. Uurjiifna habarti ku gowracan baa la yidhiyo annagu boqaashii iyo odayaashii iyo boqorkii iyo intuba Waxaa noo ah raggan hadda soconaya iyo wixii un ka maqano iyaga ka mid ah. Annaguna haddii waxaanu nahay qabiiladii kale oo ka dambaysay oo talana ma kala lihin, talada guud iyo wanaajinta iyo gacan marinta iyo talada looga dambeeya iyo waa raggan hadda noo yimid Cumar Maxamuud iyo wixii ka maqano iyagoo kalaa. Waxaanu ku dhowraynay waxaa soo yeedhay ergadii noo timid iyo idinkoo aanaan kala war la'ayn oo qaarkiinba noo yimid, nabad aana lagu dhawaaqay. Waana naqaanina waa haatan wixii rag isku ogyahay inaan daba maro oo inta Cumar Maxamuud haatan iyo waxgaradkiisa wax ku ducaystay imsana in la guureeyo oo dad la doonto annagu ma naqaano, waa ana axdi daro.
Bacdigeed intaas odagu yidhi bay noo tahay arrintu. Wixii dhacay waa la isla ogyahay oo dad ehelahoo wada dhashay oo islaam ahoo sida la ogyahay wixii muslimiintu ay yihiin ba ah baa dagaal dhex maray. Dagaalkaasoo muddo soo noqnoqday. Ilaah baa nagu oogo mar kasta uu soo noqdo waa ka xumayn, raalli kama aanan ahayn. Wixii ku lumay oo ku baxay oo ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ka tageen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan ognahay wax shaydaanku ku bi'iyey ummadda muslimiinta oo walaalaha inay yihiin, wax qadar ahoo iska dhacay inay yihiin. Labada dhinacba kuma faraxsanin wixii ka dhintay. Haddana waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar dambe Ilaahay inuusan nagu soo celin, Ilaahay nabad noogu bedelo. Wax bini aadamku qaadi kara ma aha, waxaan tabar u leenahay ma aha. Wax la ogyahay weeye oo yani haddee dagaal waxunbaa ku ah, wax kuma hagaagsanaadaan. Ilaahay muwaafaqo khayr qabta inuuna siiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Inta noo edimaynayso islaamka oo muslimiinta oo xigtada oo cuqaasha oo isimada oo waxgaradkaana Ilaahay ayido, Ilaahay noo xoojiyo. Marar badan bay naga silgaxatay, maanta Ilaahay guusha nala kulmiyo. Ilaahay intaasaan weydiisanaynaa. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, wax dambana diyaar uma nihin. Intii horey noogu timid waxaan u sheegnay inaan nabadda diyaar u nahay, geed dheer iyo geed dhow meeshay fuushan tahayba inaan ugu tagna inaan diyaar u nahay, inaan ka shaqaynayno. Waxyaabihii ugu soo horeeyeyna sidaa odagu taabtay. Hadday wax dhaceen annagu wax dambe oo raadraaca ma aanan yeelanin, ma aanan guuraynin, cid ma aanan dirin, kulama aanan talinin. Waxaan isku waansanaynay qof walba meesha uu joogo naftiisa inuu ku ilaalsado, difaaciisa isaga jiro, halkiisaas uu naftiisa iyo maalkiisa ku waardiyeysto, intaas wax ka bedelanna uusan samaynin. Wixii dhacay sidaasaanu uga xunnahay, waxa hadda la raadinayana sidaasaan diyaar ugu nahay. Taladuna sida odagu sheegay wayna ka dhaxaysaa. Annagu waxaanu nahay shacabkii, waxaanoo haddee aan leenahay mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo ismo iyo islaamo baanu leenahay. Waan uga dambaynaa arrinta, waan uga dambaynaa cid kasta oo meel dhow ama ha ka timaada ama meel dheer ha ka timaadee nabaddaa ka qayb qaadanaysana waxaan kusoo dhaweynaynaa sacabo furan, qalbi wanaagsan, la shaqayn, aad iyo aad inaan raalli uga nahay. Laakiin turjumaadaydu haddaan ka turjumo wax qalbiga ku jira ama inta hadda aan isku ujeeddada nahay oo aan sheekada wadaagno, waxa aan isuguna ognahay waa nabad. Ilaahu nabad noo naadi, nabad baan Ilaah ku weydiisan, Ilahu nabad baan ku weydiisan. Sidaas baan hadalka uga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii wafdiga ayaa usoo kictimay deegaanka Magacle ee gobolka Nugaal, waxaana deegaankaasi si diiran ugu soo dhoweeyey nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wafdiga wacyigelinta nabadeynta waxa ay bilaabeen kulamo ay la yeelanayaan bulshada ku nool deegaankaasi, iyagoona ku wacyigelinaya in la joojiyo dhammaan colaadda sokeeye, qof walbana dhankiisa uu ka qayb qaato ilaalinta nabadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa waftiga Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Islaam Faarax uu hogaaminayo iyo Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gure oo odayaasha leh.
Ganacsatada leh, aqoon-yahanka leh, dhallinyarada leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin juhdiga iyo wakhtiga aad ku soo bixiseen arrintii ka dhacday Qoriley iyo deegaanka Magacle iyo ilaa hawdka Migagle iyo Caris. Arrin hadda waxay ahayd aan loo baahnayn oo dad ehelo oo isdhalay ka dhex dhacday. Waxay ahayd arrin aan loo baahnayn oo aan mar walba ciddii wax garanaysa iyo cid walbaaba ay u jeedo inay waxaan loo baahnayn ahayd. Waxaan qiyaasayaa in safarkiinu waftiga uu islaamka hogaaminayo uu ahaa sidii loo nabadayn lahaa dadka ehelkaa. Waxaana qabaa in Alla aqbali doono oo anuu maanta ka hor ma arag dagaalkan. Hadda waxaa lii wuxuu joogaa sanadkii 10aad, iyadoo Cumar Maxamuud sidaan uu ugu soo qumay oo culimo iyo waxgarad iyo isimo sidaan loogu soo qumay in meeshaa maslaxad laga sameeyo. Way dhici jirtay in isimada waaweyn oo reerka iyo weliba dad kaloo badan ay yimaadaan, laakiin sida hadda ay u muuqato haddii Daarood baa jooga, Daarood qof cid walbaa joogta, Kismaayaa laga yimi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqon doonto wakhtigii la heshiin lahaa. Mar walbana waa ku ducaysanaa qof kasta oo ehela ama ay xanuujinayso. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa waftiga oo islaamka ugu horreeyo. Annagu odayaal meesha idinka soo horreeyey baan ahayn. Waxaan aqbali doonaa anoo magaca ku hadlaya deegaanka oo dhan inaan qaadan doono aaraahda waftiga ka imaan doonta, sababtoo ah haddii waa ku khasbanna, waxaan ku khasbannahay inaan qaadano islaamka iyo isimada iyo dadka waxgaradkaa waxay wadaan. Dadka deegaanka joogaa inuu qaato waa lagu khasbanya, waayo adduunkooda iyo aakhiradoodaba u roonto. Colaadna wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Sida Sheekh Macaan Macallin u sheegay, Ilaahayna awal baan ka barina inuu inoo aqbali doonana waa rajaynayaa. Markii waftigu uu soo saanqaaday ugu horreysay baa Ilaahay raxmaddiisii xeerka ka timid oo wataas dhiiriga lala socon waayey. Deegaanku waa iswaraystay, waxaa la go'aansaday in islaamka iyo wafdiga la socdaa waxa ay wadaan oo nabadda ah in lala qaato. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu hirgasho. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leedahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Wixii aad wadaan baan idinla qaadanaynaa, adduunka iyo aakhiraday u fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa Islaan Bashiir, Islaan Cabdille, Iimaan Cabdiwahaab Maxamuud iyo ergada la socoto oo leh nabadoonnada, sanadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanada, xildhibaanada, madaxda Puntland oo hadda shirka fadhida, kasoo qaybgalayaasha kale oo deegaanka ka tirsan iyo dad badan oo Daahir ka mid yahay waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta inaan laysku baraarujinayn waxa meesha ka dhacay oo labada beelood ka dhacay iyo dhalashadooda midna inaan la sheegayn. Wixii labada beelood kala gaaray waa ka tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, ehelkii iyo dhammaantiyana samriya imaan Allah naga siiyo. Labada dhanba wixii ka dhintay saasaan ka leenahay. Ehelkayagii bay ahaayeen, dadkayagii bay ahaayeen, meel fog noogama imaan, deriskii iyo dadkii wada dhashay iyo dadkii islaamnimadu ka dhexaysay baanu ahayn. Waa ka tacsiyeynaynaa qolo kasta wixii gaaray, meel kasta ha jireen oo ehelkaa oo ka danqanaysa. Arrintaa waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ergada hadda meesha maraysaa Cumar Maxamuud Islaam Bashiir Ogaashinaya waa Cumar Maxamuud. Waxaa nooga soo horreeyey ergadii Daarood Ismaaciil iyo nimanka la yidhaahdo Meheri Ismaaciil. Waa qabiil Daarood marka la yidhaahdo hadda ka baxsano. Meheri Ismaaciil weligii nooma imaan, laakiin Daarood Ismaaciil waa imaan jiray. Waa aqbalan tahay marka nabadaani.
Ilaahna waxaan ka baryaynaa nabad inuu ka keeno. Waan la qaadanay iyaga, waxaan la qaadanay weliba si niyad leh, waxaana aad iyo aad noo sii dhiirigeliyey uu qof kastoo islaama ku qanci karaa ninka ka yimid meesha la yidhaha Jubbaland iyo waddanka ay ka tirsan tahay oo aad u fog. Haddii ninkaa wuxuu raadinaya nin walba waa garan karaa, waxa soo qaadayna waa garan karnaa. Dhibta halkaa ka dhacday weeye, waa ku soo dhoweynay. Waxaan kaloo ku soo dhoweynaynaa cid kaste oo Daarooda iyo Meheri Ismaaciila oo nabadda ka shaqaynaysa, gacanna waa ku siinaynaa.
Calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay aan ka wada baqno dhammaanteen, aanan Ilaahay weydiisanno danta aan leenahay aakhiriyo adduunba oo khayr ah inuu ina waafajiyo. Marka xiga, dadka halkan fadhiya iyo dadka kale oo walaalaheena oo waxayna dhex mareen waa dad ehela, waa dad qoys waaxida, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad xigta ah, waa dad ka dhexeeya deegaan iyo dhiig iyo walaalnimo, xoolo iyo xulquunba dad ay ka dhexeeyaan weeye. Dad dhulka iyo deegaamadana ay ka dhexeeyaan oo wadale weeye. Dadka noocaas oo kale ah sina uma kala maarmaan oo sokeeyaha ah. Ilaahay baa lugta isugu xidhay. Waxaa loo baahan yahay dhibkii halkaa ka dhacay sidii aynu u qaboojin lahayn oo wixii dhacay aynu uga daba tegi lahayn oo aan u dhaahin lahayn, dhammaanteen inaan u wada istaagno. Waxaa la inooga baahan yahay inaan sabirno oo aynaan shaydaan ninka la yidhaahdo ciidan u noqon, taageerayaal u noqon, waddada uu maray oo uu jeexayna aynaan ku raacin. Waxaa laynaga rabaa waddada xaqa ah oo Ilaahay inoo jeexay inaynu qaadno, dacwada Ilaahayna aan dhegaysanno. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa walaalnimo iyo midnimo iyo isjacayl iyo waxqaybsi iyo in wax la wada cuno. Shayddaanna wuxuu inoogu yeedhayaa islayn iyo kala fogaansho iyo dhimaansho iyo inaan waxba lala wada lahaan lana qaybsan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslim akhulmuslim, qofka muslimkaa qofka kale oo muslimka ah walaalkii weeye. Laa yadlimuhu walaa yakhduluh, ma dulmiyo mana hoojiyo oo wax dhib ahoo xumeeya oo xumaan geliya uu lama yimaado. Intaanna iyo inta kale oo wax dhex mareenna waa dadkii walaalaha ahaa oo muslimiinta ahaa oo gacantoodu ayna isgeyn. Aad baan uga xunnahay waxa meeshaa ka dhacay, inuu soo noqdana aad baan uga xunnahay. Waxaana rajaynaynaa indhaha hadda aan u jeedno iyo sida hadda dadku niyadda u hayaan inaysan dib dambe u soo noqon. Waadna u jeedaan hadda socodkii dadka ahlu khayrka ah ay soo dhaqaaqeen iyo niyadii fiicnayd oo dadka ka soo baxday in Ilaahay gacantiisii inoo furay, raxmaddii inoo furantay, roobkii meel walba ka da'ay, meelahaan u soconnay aynu biyo dartood la gaari weynay. Haddaan ka sii fiicnaanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkuu inoo barwaaqaynaya, cirkaa la inoo furayaa, dhexdeenna iyo quluubteenna wanaag la dhigayaa. Aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa raacno, waddada shaydaankana aan ka leexanno. Inta xumaanta dadka u horseedaysa Allaha soo hanuuniyo, inta wanaagga dadka u horseedaysana Allaha taageero. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Bacdallaahi reer Magacaley iyo dadkii maanta sida aadka a noo soo dhoweeyey oo ciridda noo tubnaa oo qadada wanaagsanna siiyey oo aad juhdiga ugu bixinahayey inayna wanaajiyaan oo na soo dhoweeyaan, yaa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha inoo gartay nimcadaa maanta inoo muuqata oo qabowga leh oo naqa leh oo naxariista leh. Ilaaha inoo gartay baa mahad iska leh, gartay oo isugu keenkeenay meesha tan. Intaa kadib annagu waxaanu la soconnay Wafdiga islaamku hogaaminayo waxaanu la soconnay maanta waxaa loo soo gurmaday shaqaqadii innaga iyo walaalaheen dhex martay oo muddada dheer socotay oo dadka badan ku dhintay. Dadkaa dad wada dhashay weeye, waa qadarayd inay sidaa arrintu u dhacdo, laakiin ma mudnayn inaynu innaga iyo walaalaheen diriro. Ilaahay baase qadaray. Meelo kale kaga habboon hadday haatan islaamkao dhan iyadoo ay tahay in la nabad gasho, meelo kale kaga habboon. Waxa weeye waxaa layna ka rabaa maanta si kal iyo laaba inaynu ula heshiino walaalaheen dadka inoo soo gurmaday oo ilaa iyo Kismaayo Jubbaland inoo ka yimid, inaynu martiqaad uga dhigno, inaynu nabadda qaadanno, waxay inoo soo jeediyaanna aynu qaadanno. Waxaad og tihiin ninku haddii xaaladii ku furan tahay inuu xaalad kale isku furo caqligay ka mid tahay. Nimanka hadda inoo yimid waxaa ku jira niman dhulbaanta ah oo Kismaayo ka yimid. Nin aabbihii hadda waa shay boqow baa la yidhaahdaa, isagii baa maraya meesha, harti oo dhan buu isib wuxuu uga yahay Jubbaland. Waa ragga magaclay fadhiyaan u malaynaya, hadduusan hadda ragga gudbay oo xagga aaday ah. Dadka sidaas aynu isku nahay oo saa isugu soo gurmanayno oo saa isugu imaanayno, dagaalkeenna iyo xabaddeennu waxay ku socotaa khalad. Waxaan leenahay dagaalka hadda maanta waxaan codsanaynaa oo idinku nimi dhowr shay wey. Qodobka koowaad, mar haddii la idiin yimid haatan waxa meesha loo marayaa waxa weeye arrintii waa la gelayaa, isimaa gelaya, guurti baa gelaysa, waxgarad baa gelaya. Ciddii markii hadda hawshaa hadda loo gacan qaaday jebisa oo dadkii arrintii ku jiro ismadii hawshii ku jiraan jebisa, waxa weeye cara rabbina waa ka ratimaysaa, cara iyagana waa ka ratimaysaa, ganaax aan la koobi karina waa ka ratimaya. Waxaa kaloo la rabaa in loo diyaar garoobo wixii xukun ah oo maanta dadka daaroodka ahi xukumo, dhig iyo dhaqanba inaynu u diyaar garowno, dhinaceenna inaynu ka bixino. Anigu intaasaan odhan lahaa. Islaam Bashiir baan kusoo dhaweynayaa insha Allah billahi kariim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa odayaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo culimada, dadweynaha deegaankan Magacley iyo agagaarkeeda dega, rag iyo gabdhaba dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh maantay galabtay halkaan ina ku kulmiyey qabow iyo raxmad iyo roob iyo caafimaad iyo nabad intaas isugu keenkeenay baan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas ka bacdi, annagu waxaanu ahayn wafdigii laydiin sheegay. Waxaan ka kala nimid deegaamo kala fogfog oo Boosaaso u shishayso. Waxaan isugu nimid oo u soo safarnay waxaad og tihiinoo welibana naga sii og tihiin oo ah dhibaatadii halkan ka dhacday. Halkan dagaal baa ka dhacay soonahan inoo dhow. Dagaalkaasina dad ehel ah oo wada dhashay Oo wax badan wadaaga oo daris ah oo dhaliyo ah oo muslim ah oo intii binu aadan wax ka dhexeeyaan ay ka dhaxayso waa ku diriray. Dagaalkaasina wuxuu dhaliyey waxyeello aad u fara badan oo ay ugu weyn tahay dad badan oo ku le'day. Intii ku dhimatay dhan kasta ha ahaatee Allah u naxariisto. Hadde dhinte hadda xisaabtooduna Ilaahay bay la jidhaa, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafimaadso. Safarkayagaas nabadeed waxaan ka soo bilownay Buurtille, waxaanu ugu nimid isimo iyo guurti fara badan oo aan u malaynayo haddaysan ka badnayn inay 100 ku dhowdahay oo u yimid xaaladdan, oo markay maqleen iyagu isa soo xilqaamay oo isa soo kharash gareeyey oo aan cida kula talin, oo qof walbaa deegaankii iyo meeshii uu joogay iyo gurigiisii iyo dadkiisii intuu ka soo dhex baxay uu Buurtille soo fadhiistay. Waxaan u malaynayaa in badanoo ka mida inay halkan idinku yimaadeen. Markaannu iswaraysannay waa soo safarnay oo waxaan noo qorshaysnay deegaan badan inaan marro. Waxaan la kulannay roob fara badan. Waxaa noo suurageli weyday meelihii aan ku talagallay inaan tagno. Waxaannu shalay goor duhuradiiya tagnay magaalada Meygaagle. Waxgaradkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo dadkii joogay waana soo dhoweeyeen, waana la shirnay, waana is afgaranay. Waxaan ka soo safarnay Meygaagle, maantaan halkaan idinku nimid. Hadda waa innaga shirka ku jira. Waxaannu idinla soconnay dhibaatada halkaa ka dhacday inaan wax dambe lagu darin oo halkaas lagu dabro oo aan wax dhibaato ah la geysan. Haddii laydiin geysto oo wax idinku yimaadaan, inaan jawaab laga bixin degdeg ah ee talada laysku simo oo aan sidii la yeeli jiray aan isla markiiba la yaacin. Taladu hadda idinka keliya idinkuma koobna, annagu waa idinkula jiraa. Dad badan oo guurtiya oo fara badanna deegaankaynay joogaano wayna ku dhex jiraan Cumar Maxamuud iyo Bahar Arsame. Qaar baa halkan jooga oo degan oo ay hoy u tahay oo degay, welibana meelo fogfog ka yimid oo Kismaayo ka yimid iyo meelo ka shisheeya. Nin baa xalay igu lahaa Gaarisa meel u dhow baa reerkaygii iyo xoolahaygii joogaan oo aan deganahay. Dadkaasoo dhan baa talada inala wadaaga oo ehelkeena. Hadday marka wax idinku yimaadaan ha lagu simo, iyagaa tillaabo ka qaadaya, yaan la degdegin. Idinkana haddee waxaan rabnaa inaynu ku kala tagno oo go'aansanno galabta inaan wax tillaabo a la qaadin. Wixii hadda dhici lahaa dhice, wixii la geysan lahaa la geysay, wax badanoo culaysyaa baa jira. Intaas in lagu koobo arrintaas. Waxaa intaa ku xigtaa hadday arrintaas sidaas ku dhammaato in laga wada hadlo wixii dhacay. Waxaa imaan doonta in gogol la isugu yimaado haddii Ilaahay idmo. Gogoshaas ama deegaankeennay ka dhici doontaa ama deegaanka Bahararsamay ka dhici doontaa ama ehelka kaleo inoo yimid deegaamadooda mid ka mid ah bay ka dhici doontaa. Weli arrintaasi ma soo bixin oo talay ku jidha. Hadday noqoto deegaan innagu aynu leenahay inay ka dhacdo, in loo diyaar garoobo kulankaas martigelintiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo inta hawshiisu socoto iyo gogoshaasi Inay si sharaf leh oo muuqata aynu uga qayb qaadanno. Haddii meel kale ka dhacana inaynu diyaarsanno dadkii inuu ka qayb geli lahaa. Waxaa ka sii dambeeya hadde waa xukun, waxbaa ina ka maqan, waxna waa ina ku maqan yihiin, intaba xukun baa ka dhici doona. Waxaa ina ku maqanna inaynu u diyaar garowno. Waxaasi marka xukun bay yeelan doonaan, mudday yeelan doonaan, tilmaan iyo carifaad bay yeelan doonaan. Waa in caloosha lagu hayo loo diyaar garoobo. Guryaheenna iyo hantideenna iyo geeleenna iyo xoolaheenna bay ka bixi doontaa. In lexejeclada iyo meel lagu sii xirto inta aan la gaarin waa loo baahan yaho, loo diyaar garoobo haddii Ilaahay. Arrintaan idinla soconnay waa intaasoo arrimood oo isdul saaran oo midba mar imaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaana dhexdhexaad ka ah ergadaas meelaha kala duwan ka timid oo Daarood iyo Meheri ka kooban. Wixii maslaxad loo garto oo layna saaro, culays kasta ha lahaato, waa inaan qaadanno saynu nabad u helno. Dhulku wuxuu ina ku deeqaa nabad, colaad ina kuma deeqo. Magaalooyinka waa laga qaxayaayo, miyiga iyo geedaha iyo geed walba iyo kurtunkii meel ka taagama cadow cadow buu noqonayaa. Waxaan u malaynayaa deegaanka idinkaa deganoo dhibaatadu idin haysataa culayskeeda inaad si fiican u dareensan tihiin. Arrintaas waxaa la rabaa galabta in ballan cad lagu kala tago Ilaahay horti iyo rag horti. Ciddii loo arko inay nabaddaas iyo wixii lagu heshiiyey raalli ku ahaynoo ama dhibaato wadana, hadda waa in meel laysaga soo wada jeesto oo tilaabo laga qaado, oo aan la dugsan qof fidna wala ah, oo aan la difaacin qof fidna wala ah. Qofku waa shaksi, wuxuu fidnaynayaana waa kumanaan qof iyo deegaan iyo ummad. Arrintaas in lagu baraarugsanaado, la isgaarsiiyo, nin walbaa meeshuu ku caraabayo caawa reerku u tago u warbixiyo, dhallinyarada iyo dumarka iyo waayeelka iyo dhammaan meel la joogaba in fariintaas qof walba uu galabta meeshaa fadhiya xambaaro baan idinku soconnaa in la qaato haddii Ilaahay idmo. Hadda Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa iyo nabad. Ilaahay nabad hayna siiyo. Ilaahay colaadda iyo dhibka nabad iyo khayr Allah inoo ku bedelo. Dembigeennana Allaha dhaafo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Inta noolla talay u baahan tahay taladeeda Allah ina sana siiyo. Haddee waa idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum.